Bulshada ma ku baraarugsan yihiin inay bartaan gargaarka degdega ah, mise weli aad leedahay waxbaa dhiman?
Wallaahi gargaarka degdega markaas dhaho weli waxyaabo badan ah dadka ka dhiman, sababtoo ah dadka dad qaar oo waxaa jiro isleeyihiin aniga caafimaad shaqo kuma lihin, maado kale aan baranaa. Yani dadka isleh maado kale aan baranaa iyo ama facultygana ma ahan. Gargaarka degdega waa wax adiga ku quseeyo nafsadaadana wax kaga bedeli kartid, adigana wax isku qabsan kartid, bulshadana wax ugu qaban kartid oo aad ku caawi kartid, ama walaalka ama walaashaada ama saaxiibtaada ahaado. Tusaaloo kale waxaa dhici karto qof saaxiibkaaga ama qof saaxiibtaada inaa israacdaan oo aad tagtaan xarumo ama damaashaad ama meel ay aadeen, qofkaas waxbaa ku dhici kara ama waxbaa mudi kara ama dhiig baa bixi kara. Inaad dhiig aad joojisid waxay lamid tahay adigoo naf badbaadiyey. Marka waxaan is leeyahay marka gargaarka degdega qof walba oo bilaadan ah oo nool inuu anfici doono, sababtoo ah inuu bartana muhiim u tahay.
Ardada oo maaragta gargaarka degdega ah barata ee first aidka, waxyaabaha ay sameeyaan oo adinkana u suurtagelisaan maxaa ka mid ah? Inay practice helaan waxyaabahaas ma helaan?
Gargaarka degdega kow ardayga xarunta ayuu ku bartaa qeybaha kala duwan sida gargaarka loo sameeyo. Kadib waxaan sameynaa meesha markuu practice uu ku helo, waxaan sameynaa isbitaalo anaga xiriir leenaha jiro oo aan geeno oo practice ay ku qaataan. Sidaasoo marka ardayga wuxuu ku heli doonaa marka practico oo buura ah oo qof dhammaystiran oo ku noqdo oo beri ka maalina nafsadiisa iyo dalka iyo dadkiisa wax ugu qabsan karo. Saas darteed aan u sameynaa.
Waa garanay. Waxaan rabnaa sidoo kale waxaa tahay qof samafale ah oo dadka barakacayaasha dadka dhiban caawiya. Arrinkaas maxaa kugu dhaliyey?
Wallaahi waxaa nagu dhaliyay horta qofka wax wuu ku dhashtaa, dadka qaarna waxaa dad way ku dhashtaan, dadna way bartaan micnaha. Aniga cid igu abaabisay ama cid igu dhiirigelisay ma lahan sababto, laakiin waxaa waaye waxaan iskeyga u keenay inaa dad maanta haddaan haysto waxaa cuno iyo waxaa cabo iyo meelaa jiifto, hooyaan jiifto haddaan helo, waxaa jiro dad aan awoodin waxay cunaan ama meelay jiiftaan ayna haysanin. Saas darteeda marka waxaan isdhahay bal adiga baahidaada waxaa jiro baahi adiga kaa weyn oo dad oo dhiban ah, oo waxaan aragnaa xataa mararka qaar markay oo roobka ay da'ayaan dad meel ay ka galaan ay haysanin, bacna haysanin oo cuntana haysanin. Marka saas darteed waxaa igu dhaliyey inaan micnaha aan noqdo inaan ka caawiyo dadka aniga iga sii baahaysan inaan wax u qabta. Saas darteed ay igu.
Waxyaabaha aad leedahay waa ku guuleysatay kadib fikirkan marka kugu dhashay maxaa ka mid ah?
Wallaahi hadda tusaale oo kale waxyaabaha hadda is dhihi karo oo waa la taaban karaa oo aan sameynaa waxaa ka mid ah iskuulka aan ku sheegayo Sifad. Waxaa laga bartaa harqaanka, maadada harqaanka laga bartaa. Ardayda harqaanka waxay tolaan dharay tolaan, dharka ay tolaan ayagana ma qaataan, iskuulkana lama dhigo, lama tuuro. Waxaa la sameeyaa dharkaas oo kale waa la aruuriyaa, annagoona si fiican loo tolaayo, si qurux badan loo tolaayo. Waxaan ka faa'iidaysanaa ardaygii oo harqaanka dhiganaya wixii wuu bartay, xirfadiina wuu bartay, si fiican u bartay, si fiican u tolay. Dharkaas inaan qaadno aan u geyno dad anaga naga daran aan awoodin lacag ay ku gataan aysan haysanin, dadkaasaa u geynaa. Marka faa'iida ugu weyn aan is dhihi karo maanta ama muhiimadda ugu weyn aan is dhihi karo maanta dadkaas waa u qabata waxaa ka mid ah ha noqoto fursad oo aan is leeyahay waa heli kartaa oo baahi walba oo aad ka xaqabtiri karto dadkaas waxaa waaye waan ku caawinaa.
In 2 iyo 3 ilaa iyo 5 dad tabaaleysan fursad waxbarasho aad siisa ma dhacdaa?
Wallaahi hadda si marka la fiiriyo barakacyaasha oo kale waxyaabaa u sameynaa jiro awoodin oo dadkaas aysan haysan aan siinay. Waxaa ka mid ah sida indhafiiqista oo kale oo daawadii oo kayaala la siinayo. Waxaa kaloo ka mid ah wacyigelin oo dhanka caafimaadka inaan siino. Caafimaadku waa wuxuu ku jiraa kaalinta koowaad qofka inuu micnaha uu helo. Labo, waxaa kaloo sameynaa waxbarasho kale, jumcadii oo kale waxaan sameynaa ilan waqtiyada jaaniska la helo oo waxaa waa qofka oo jaaniska uu heli karo. Maadaama aan awoodin sabti ilaa iyo jimco oo kale ama shanta maalin oo kale, maadaama aan awoodin inaan micnaha u tagno dadkaas aan wax aan barno. Marka waxaan sameynaa jimcadii oo kale inaan u tagno, aan waxaan sameynaa ilmihii yaryarka ah oo waxbarashada u baahan yihiin aan waxaan siinaa marka aan waxbarashada u bilaabnaa oo aan siinaa marka inay wax ay bartaan.
Maasha Allah, waa howl fiican oo wanaagsan oo bogaadinteeda mudan. Bal ka waran haddaad fiirisay dadka barakacayaasha waqti badan aad gelisay, dhibaatooyinka haysta is leedahay bulshada waa lala wadaagi karaa si wax looga qabto, hal ilaa maxaa kusoo koobi lahayd?
Wallaahi dadkaas oo barakacyaasha oo walaalaheen ah oo meeshaas ku nool waxyaabo badan ay u baahan yihiin, dhibaato badana ka jirto meeshaas. Kow waxaa ka mid ah caafimaad daro, oo caafimaad darada waxaa ka mid ah hooyo waxaa arkay uur leh, Maadaama oo qofka hooyada uurka leh loogu talagalay 9-ka bil oo caloosheeda uurka ku jirto in ay la jaan qaado ama ay la socoto dhakhtar, saasa aan naqaanaa. Sababtoo ah qofka hooyada uurka leh haddii ilmo ee wado waxay lamid tahay ayadoo micnaha culeys badan ee wado oo u baahan tahay caafimaad dheeri ah, dhakhtarka ee la socoto. Marka kow waxaa ka jiro caafimaad daro, labo waxaa kaloo ka jiro hooy la'aan, waxaa kaloo ka jiro cunto la'aan ka jirto, waxbarasho la'aan ka jirto. Marka waxaa is leeyahay bulshada Soomaaliyeed haddii aan iskugu tagno, aan isgarabsano, inaan dadkaas baahida aan ka bixi karno, aan ka xaqabtiri karno aaminsanahay.
Okay, waa tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed wax badan maaragta dhibaatooyin waxaa haystay oo dalka burburaa soo gaaray dalkeeni. Wacyigelin iyo waxaa baahan yihiin in la hanuuniyo waxbarasho. Maxaa dhalinyarada Soomaaliyeed ka saacidaan adinka?
Wallahi horta anaga waxaan ka saacidnaa, maadaama iskuulka xirfadaha iyo tababarada ee Soomaali magaca ka garan kartaa, maadaama xirfad iyo tababarna isku wadano, halkudhigiisuna uu yahay barashada xirfad iyo aqoon oo baraaraha mustaqbalkaaga. Dhalinyarada markay anaga noo imaadaan oo waxbarashada ay noogu imaadaan, iskuulaadka qaar oo kale waxay sameeyaan ardayga markuu qalinjibiyo oo kale waa laska diraa oo shahaada la siiyaa. Laakiin anaga waxaan sameynaa ardayga markii aan xirfadii aan barno, shahaadadii aan siino oo caddaynayso inuu xirfadan bartay, ardayga meesha kuma sii dayno oo gacantan ku sii haynaa ilaa aan meel aan madaxa ugu gelino, aan ha naqato meel practical ah ama ha naqato meel activity oo ka qayb qaadanaya, maxaa dhihi jiray, xirfadii uu bartay inuu gacantiisa ku qabsan karo, naqan karo qof wax qabsan karo, bulshadana wax kusoo kordhi karo, ilaa iyo intaas oo ka naqanaa waxba gacanta ku haynaa.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa noo sheegtay inaad tahay qof qoraa ah oo dhowaan soo saari doona buug. Buuggaasi bal hadaa faahfaahin yar naga siiso, maxaa waxyaabaha uu ka hadlaya?
Wallaahi horta buuggaas wuxuu ka hadlaa, maadaama dhammaanteena dhalinyaro aan nahay, waxaan wada jecel nahay inaan horumar aan gaarno. Buuggaas wuxuu la magac baxay Hagaha Guusha. Maadaama dhammaan dadka dhan ay guul ay wada rabaan, laakiin oo lagu wada sameyn yahay dadaalka oo lagu kala dheer yahay. Marka buuggaas wuxuu la magac baxay Hagaha Guusha micnaha. Waxaan aragnay, waxaan igu dhaliyey inaan buuggaas aan soo bandhi aan maxaa la jira qoro. Dad waxaa arkay ku dhahaya guulaa rabaa, inaan horumar gaaraa rabaa, laakiin aasan ka muuqanin dadaalkii oo lagu guuleysan lahaa ama lagu horumari lahaa aan ka muuqanin arkay. Marka saas darteed waxay ugu dhili marka inaan soo bandhigo ama qoro. Goordhi waa soo bandhigi doonaa insha Allah. Qoraagana waxaa qoristana waxaa gabagabay imare insha Allah. Waxaan rajeynaa buugaas inaan soo bandhigo, dhalinyaro badan ay ka faa'iideysan doonaan sida ugu fudud ee horumar ay ku gaari lahaayeen, ama ha noqoto midda gaar ahaaneed ama midda guud ha noqoto insha Allah. Taasaan rajeynaa buuga in wax badan nafsadooda ay ka bedelaan.
Ma buugaaga kugu horreeya amase buug kale hore u qortaa jira?
Kan waa buuggii ugu horeeyey oo aan soo qori doono, aan soo bandhigi doono insha Allah.
Bal mar wax baa qortaa oo qoraa aad tahay, mar macalin aad tahay, mar samafala tahay. Bal waxaan ka rabnaa inaad sheegto caqabadaha kula soo gudboonaada inta shaqooyinkaas aad wadda, maxaa kamid ah?
Wallaahi horta aniga markii la ii fiiriyo, sida aa sheegtay, xirfado badan aa gacanta ku hayaa jiro. Mar waxaa ahay macalin, marna waxaa ahay maamule, marna waxaa ahay maxaa la jiray cameraman, marna waxaa ahay samafale. Intaas markaa fiirisid, dadka markay ku fiiriyaan waxay kuleeyihiin marka intaasoo barnaamij si iskugu qabataa. Markaasaa waxaan dhahaa bal wax walba isku day waaye, haddaa isku dayda waxaa waaye waa gaari doontaa. Wax walba qofka markuu uu leeyahay hadaf iyo go'aan, markuu leeyahay meesha uu rabo wuu tiigsanaa.
Aad iyo aad. Marka maxaa caqabadaha oo gaarka ah ku soo gudbinaada, hal iyo laba noo soo koobi kartaa?
Wallaahi hadda wax caqabaa la kulmo ma lahan, ilaa iyo ma arkin oo maxaa la jira caqabad oo saas u weyn, laakiin keliya dadka ku dhahayaan intaasoo barnaamij ma isku qaban kartide, sida iskugu qabataa micnaha.
Dadka niyadjab maaragta kala kulantaa ku niyadjabiyaan?
Yani niyadjab waa si fiican, niyadjab waa jiraa, laakiin inkastoo niyadjabka waxaa ka weyn hadafkii iyo go'aankii aan weli maalintii aan ku fikiraya ilaa hadda aan ku taaganahay.
Ugu dambeyn dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa kula talin lahayd, maadaama bare aad tahay samafalana tahay?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinaa ama aan ku dhiirigelinaa in ay xirfad ay bartaan, kadib xirfadda marka ay bartaan ama ayagana wax iskugu qabtaan ama bulshadu wax ugu qabtaan. Marka intaasaan ku baraarujinaa. Sidoo kale dadka waxaan rabaa hal eray inaan ka dhaho dadka ku nool barakacyaasha. Waxaan rabnaa inaan isku naxariisano. Naxariistu waa shay muhiim. Haddii anaga isku naxariisano, waxaa Ilaahayna waanoo naxariisanaa. Marka waxaan rajaynaa dhammaanteen inaan isku wada naxariisano, waxna isku wada qabano, dalka iyo dadkana aan u adeegno si daacad aan ugu adeegno.
Qofka masleedahay dhalinyarada sidaa camal dhowr barnaamij, dhowr xirfad isku bartaan, way ku shaqaysan karaan?
Wallaahi qof horta wax kasta isku day waaye. Haddaa isku dayin waxaa waaye dadaalaha wuu gaaraa. Soomaaliya dhahda micnaha maamaha igu horeysa waaye. Marka dhalinyarada oo jecel inay micnaha intaasoo xirfad isku bartaan, rabaan inay ku shaqaystaan, hadday isku dayaan ee dadaal ay sameeyaan, way gaarayaan hadafkooda.
Ka daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayna waraysigeena. Mahad Jaylaani oo loo yaqaano Sheekhul Kulli ayuu kaasi ahaa, oo wax badan oo ku saabsan samafalka inooga hadlayay. Intaan barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, sidaas iyo nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.